Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilada ciyaaraha. Halaba maalin kastaad kala socotaan barteena ciyaaraha Latest Tube. Waxaanu maanta eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba waxaanu eegi doonaa natiijooyinka shalayta ee horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleta aan falaqeyn ku sameyn doonaa kulanka maanta, kulanka derbiga ah, Chelsea versus Tottenham Hotspur, ilo United oo wajahi doonto naadiga West Ham United, ha ka reebin Brighton iyo weliba naadiga Leicester City. Waxaanu sidoo kaleeto eegi doonaa breega loo qabtay naadiga Manchester City ayaanu falaqeyn ku sameyn doonaa, iyo sababta wixii ka dambeeyay iyo waxay ka yirahdeen taageerayaasha naadiga City ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay maatay, marka hore soo boqo channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nu dhiirigelisaan hela saaxiibo wanaagsan sidaad oo kaleeta. Kusoo dhawaada iminka wararkaasi oo fidsan, anagoo siba falaqeyn ku sameyn doono kulamada weyn ee maanta, Super Sunday. Haddaan ku bilaawno kulanka shalay la ciyaaray, siba kulamada weyn haddii aan eegno, Arsenal ayaa 1-0 dirtay naadiga Burnley. Gool uu dhaliyay ciyaaryahan Odegaard, waana gool runtii aad moodo inuu yahay gool aada u wanaagsan, gool fantastic ah runtii. Si halkaasi gool ayayna ku badisay naadiga The Gunners horkayo tababare Arteta. Naadiga Arsenal ayaa gaartay guusheeda labaad. Waxaan mooday iminka inay xoogo sameeyeen korosookac. Iminka waxay ku jiraan kaalintii 13aad. Wow, The Gunners waxaad moodaa in iminkaad moodaa in wadada guusha dib ugu soo laabteen naadiga Arsenal. Kulanka kale aan eegi doono waa kulankii dhexmaray naadiga Liverpool iyo Southampton. Waxaan lagu ciyaaray garoonka weyn ay leedahay naadiga Reds ee Anfield. Ciyaarta gooshii koowaad waxaa dhalay ciyaaryahan Mane, waxaana goolkii labaad usii dhaliyay naadiga Liverpool ciyaaryahan Mohamed Salah, waxaana goolkii saddexaad sii raaciyay ciyaaryahan Kante, laacib kasoo jeeda qaaradatan Africa. Marka ciyaartaasi waxaan ka baranay taariikh weyn u dhigay laacibka weyn ee reer Senegal ee Sadio Mane. Mane aad moodaa in sagaalka kulan ugu dambeeya la ciyaaray naadiga Crystal Palace uu sagaalka jeerba uu shabaqa soo taabtay. Waxaan halkaasi ka dhaliyey ama uu ka dhaliyay naadiga Crystal Palace kaligooda ilaa iyo 10 gool. Iminka waxaa shalay u buuxsamtay goolkiisii 100aad. Wuxuu noqday ciyaaryahaanka 32aad ee ka dhaliyay horyaalka Premier League in ka badan 100 gool aan dhaho. Mane aad moodaa inuu taariikh halkaasi ku wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya oo sagaalka jeer uu la ciyaaray koox uu shabaqa soo taabtay. Kulan kale aan eegayno waa kulankii dhexmaray naadiga Manchester City iyo weliba Southampton. Halka waxaad moodaa in Man City ay dadaaleen, balse waxay tahay dadaalkooda wuxuu noqday runtii hal bacaad lagu lisay. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay 0-0. Natiijadaas ayaad moodaa inay aad aada usoo la dhacin tababaraha naadigaasi ee Pep Guardiola, inkastoo ognahay inay jiraan is-afgarad u dhacayo isaga iyo ninka u weyn ee dhanka taageerayaasha ee Man City. Ee kulanka kale ugu dambeeya shalay la ciyaaray waa kulankii dhexmaray naadiga Aston Villa iyo Everton. Everton ayaad moodaa inay tahay koox aan weli laga badin ciyaareedkan cusub, balse shalayto waxaa 3-0 dirtay naadiga Aston Villa, ciyaartaasoo ka dhaceyso Villa Park Stadium. Sida awgeeda Tottenham ayaad moodaa Everton ee halkaasi looga badiyey, Aston Villa ayaana 3-0 dirtay. Waana kulan runtii aad moodo in qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen naadiga Villa uu yahay mid fantastic ah, runtii aada looga dhacay. Waxaanu eegi doonaa kulamada kaleeto la ciyaari doono maanta, waana kulamo derby runtii. Ee kulanka aan eegi doono waa kulankii dhex mari doono naadiga West Ham United oo soo dhaweyn doonto naadiga Man United. Waana kulan runtii aad moodo in labada kooxood ba yihiin kuwo aan weli laga badin ciyaareedkan cusub. Haddii aan eegno sida ay kuga jiraan agga kale horeynta, naadiga Manchester United ayaa waxaa iminka ay ku jirtaa kaalintii labaad aan dheho, halka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ay ku jirto kaalintii sideedaad. Kulanka maanta ayaa kulan kale oo la filaya inuu isbedel weyn ku imaan karo cagga kala horeynta horyaalka Premier League haddii ay badiso United iyo weli haddii ay badiso naadiga West Ham United, ayaad moodaa in wax kasto ay isbedeli doonaan. Haddii aan cogo dib ugu laabano taariikhda labadan kooxood, haddii aan eegno naadiga West Ham United, shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen, saddex waa ay badiyeen, labana baraajo ay galeen. Marka waxaad moodaa in shanta kulan ugu dambeysay ciyaartay naadiga West Ham United aan waxba laga badin. Sidoo kaleeto United haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeysay, saddex waa ay badiyeen, hal waa laga badiyey, halna waa baraajo ayay galeen. Marka United waxay wadatay hal guuldaraa, taas aad mooda inay tahay cagga iyo Champions League ee kulankii la ciyaartay naadiga Young Boys. Sidoo kaleete haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeyso ay labadan kooxood kulmeen, West Ham hal jeer ayay badiyeen, halna baraajo ay galeen.
Manchester United waxay badiyeen saddex jeer. Marka halkaa waxaad moodaa in United ay sareyso. Ciyaartan ayaa waxaa soo kaleeto ka hadlay laacibiinta hore naadiga Manchester United, Rio Ferdinand iyo weliba Paul Scholes. Rio Ferdinand ayaa wuxuu yiri runtii Manchester United qaab ciyaareedkeeda waa mid runtii fantastic, balse waxaa ka maqan xagga khibradda, experience. Paul Scholes ayaa wuxuu yiri waa runta, waan kula qaba hadalkaas, balse waxaad moodaa iminka sababta uu u keenay Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahan Ronaldo oo Varane ayaad moodaa inay tahay kuwa kusoo kordhin kara kooxda ee khibrad ay noqdaan inay ku guuleystaan waxun xilli ciyaareedkan cusub. Kulanka kale oo derbigan eegi doono waa kulankii dhex mari doono naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Chelsea, waana kulan runtii derby, waana kulan la wada sugaya. Labada kooxood ayaa ka wada dhisan waqooyiga London. Markii haddii aanu eegno labadan kooxood, horta haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen, Tottenham saddex ka mid way badiyeen, halna waa laga badiyay, halna waxay galeen barajo, halka Chelsea afar ka mid ay badisay, halna ay galeen barajo. Marka waxaad moodaa Chelsea shanta kulan ugu dambeyso aynan laga badin. Haddii aan eegno shanta kulan si ay isku arkeen, Tottenham wax badisay saddex, baraajo ay galeen labana waxaa badisay naadiga Blues. Marka haddii aan dib ugu laabano labadan kooxood, aanu eegno taariikhahooda, runtii waa laba koox oo ka wada dhisan cagay waqooyiga London, waana laba koox oo mucaarad isku ah. Runtii waxay mucaaradnimada soo bilowday 1970-kii. Marka guusha ugu horeyso ay gaartay naadiga Chelsea aan dhehno waa mid runtii fantastic ah. Sidoo kaleete haddii aan eegno inta jeer ay kulmeen, waxa ay kulmeen 169 jeer. 73 jeer waxaa badisay naadiga Chelsea, 41 waxay galeen barbaro, halka 55-na ay badisay naadiga Tottenham Hotspur. Sidoo kaleeto haddii aan eegno guuldarada ugu weyneed ay labada kooxood ay kala gaareen, 1920-kii ayaa Tottenham waxa ay 5-0 dileen naadiga Chelsea, waana guuldaradii weyneed ay ka gaartay naadiga Chelsea. Halkaas sidoo kaleeta Chelsea ayaa waxa ay 6-1 direen naadiga Tottenham Hotspur 1997-dii. Cagayo Talyaaniga haddii aanayno, waxaa jira kulan derby runtii la ciyaari doono caawa saacadu Afrikada Bari markay tahay 3 9-kii qadar 45 daqiiqa, kulankaasoo dhex mari doono naadiga Juventus iyo weliba AC Milan. Inkastoo ognay in Juventus xilciyaareedkan cusub aysan si wanaagsan u bilaawin, balse waxaad moodaa caawa seema laga yaabaa in Juventus ay kasoo kabato guuldaradii maalin dhaweeto soo gaartay. Juventus ayaa iminka ku jirta kaalintii 16aad, halka AC ay ku jirto kaalinta sportigii. Akhyaari wanaagsan.